Waxaan idin leenahay inaad xafladdan noo soo agaasantiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Annagoo dowladdii Soomaaliyeed ahna, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka igu horreeyey, wasiir ku-xigeenka awqaafta arrimaha diinta oo ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, xukuumaddu iyo dowladdaba waxay samayn doontaa insha Allah dhalashadan aad maanta noo dhigteen mid ka weyn insha Allah, kana khayr badan. Sida aad u jeediin, wasiirka wuxuu ka mid yahay ahlu dariiqa, wasaaraddii awqaaftana maanta saa wasiir ku-xigeen ka ah. Marka waad dareemi karteen in dowladdu ay xoogga saarayso inay kor u qaaddo ashcaartii ahlu dariiqa weligeeda waddankan diinta islaamka soo gaarsiisay, qur-aanka bari jirtay dadka Soomaaliyeed, dhammaan culuumta kala duwanna bari jirtay. Marka wasiirka saaxiibka Shariif Saalax oo maanta aa ujeediin in qasiidooyin badan meesha uu ka akhriyey, marka xukuumaddu ka tirsan yahay. Wasiirkii ka horreeyeyna, wasiirka amniga qaranka, asigana sidoo kale Doodishe, xukuumaddu ka tirsan yahay. Marka waad dareemi karteen xukuumadda ama dowladda Soomaaliyeed inay xoogga saarayso inay ay aad u agaasinto ama mar walba ay xusto ee dhalashada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam.
Maanta waad ogtihiin xaaladda aan ku noolnahay waddankeenna. Waxaan u baahannahay naxariis. Hadalladii rasuulka salawatullahi wasallam ama axaadiistiisa waxaa ka mid ahaa: "Man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana falaysa mina." Dhaqankaasna waxaa laga helaa dariiqadaa, laga helaa culummadaa, laga helaa in la isjeclaado, rasuulka la jeclaado, muslimiinta la jeclaado, ahlu qiblada la jeclaado. Waxaa laga helaa ahlu ariiqa. Waana tan keentay maanta inay kulankan weyninka badan oo qiimaha badan ay isugu yimaadaan. Marka annaga oo weyneynayno dhalashada rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi, weyneynayno risaaladiisii, weyneynayno halgankii uu taagnaa. Waxaad og tihiin culummada inay halgan u soo galeen ummadda Soomaaliyeed inay diinteeda u ilaaliyaan, inay diinta baraan, inay gumaystaha ha ahaado ama cid kaleeta ha ahaato oo afkaar la timid inay hor istaageen. Waxaad og tihiin halgankii ay galeen culummo waaweyn. Waxaad og tihiin meeshaan dadka fadhiya oo aad u tiro badan ayna ka maqan yihiin dad aad u tiro badan. Waxaa yimid nin ka mid ah culummada waaweyn, Sheekh Aweys Alqaadiri ayaa yimid asagoo dhallinyaro ah. Waxaad og tihiin dadaalkii iyo faafintii diinta uu faafiyey iyo dariiqada iyo raadkii qiimaha badnaa ee uu ka tegey, oon ku koobnayn Soomaaliya keliya ee ku faafay bariga Afrika oo idil, haddii ay ahaan lahayd Kenya, haddii ay ahaan lahayd Tanzania, ilaa iyo Malawi ama Congo ayuu ay dariiqada iyo xeebaha ku yaalla badweynta Hindiya.
Nujuud haddii uu fadligiisa cadiim oo ku tilmaamay, khuluqiisa muxuu ku tilmaamay? Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Sayidka Muxamed ahow, allahuma salli caleyh, Rabbilciisa dhahayatay, adiga waxaa tahay khuluq guhaad, dabeecad cadiimo ah weyn. Asigana maxuu dhahay caleyh nabiga alayh salatu wasalaam? Inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Haddii uu fadligiisa cadiim ku tilmaamay oo khuluqiisa cadiim oo ku tilmaamay, asiga in la adeeca muxuu ka dhigay? Rasuulka in la adeecay muxuu ka dhigay? Man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Qofkii oo rasuulka adeeca waaba qof Ilaahay adeeca. Hadalkiisa muxuu ka dhigay? Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Rasuulka Ilaahay maba ku dhawaaqayo ilaa wax waxyi oo Ilaahay uu waxyooda maahine. Wamaca daalika wuxuu ku dhaartay xayaatadiisa oo muxuu leeyahay? Lacabruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Xayaatadaadan ku dhaara, Rabciisa dhahaa. Hadduu xayaatadiisa ku dhaartay, muxuu kaloo ku dhaartay Ilaahay? Beladiisuu ku dhaartay. Muxuu dhahay? Laa uqsimu bihada albalad wa anta xillun bihada albalad. Waxaan ku dhaaranaha, Rabciisa leeyahay. Yaa dhaarana? Rabciisa, beledii nabiga oo beledulxaraam ah. Haddana ismikiisoo ku dhaartay.
Maxuu dhahay Ilaahay? Waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Waxaan ku dhaaranaa, Ilahay leeyahay, zaminka, zamanu nubuwa, zamanu risaala. Walidaa Imaam Busir wuxuu leeyahay: tatabahada bika alcusuuru watasmu bika calyaau bacdaha calya. Tatabaha waxaa faantamaysay, bika qabidaada, bika biwujuudika, alcusuuru zimiyaalka, watasmu way kor ahaanaysa, calyaau martabo oo bacdaha calyaau eeta martabo koraysa. Ziminka nabiga zimin kasta kii soo xiga oo waxau leeyahay anaa nabiga kaa xiga, anaa kaa fadli badan. Nabiga calayh salatu wasalaam ziminkiisoo ku dhactay oo saas u qiimo badan. Intaas ka bacdi Ilaahay wuxuu nabiga uu siiyey calayh salaatu wasalaam saacad kastaba taraqi, laxdo kastaba laxdii kale waa kasii fadli badan yahay. Maxaa caddaynaya? Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Laxdada dambaysa, ziminka dambaysa, saacadda dambaysa saacaddii hore ka fadli badan taha nabiga alai slat salaam. Waxay kaaga khayr badan midda hore. Maxaa yeele fiiri, haddaa si basiida aan u fasirno, jamiicu daacaad yaa jideeyey? Nabiga calayh salatu wasalaam. Adoon dhihin Allaha gaarsiiyo, salliga akhrinayso, qur-aankaad akhrinayso, sadaqadaad bixinayso, biri waalidaynka, zakada, xajka, jihaadka, adoon nabiga Allaga sababaya dhihin, jidaynta oo bimujaradi kownihi musharican, jidaynta oo jideey kaliya qofka sameeya faacilka khayrkaas aa nabiga uu leeyahay alayhi salatu wasalaam. Saacad kasta qof kastoo dukada, saacad kasta qof kastoo Ilaah xusa, qofkii subxaan Allah yidhaha, qofkii astagfirullah yidhaha, qofkii qur-aan akhriya, qofkii xajiya, qofkii oo maaragtay silatu rixm sameeya, qofkii sadaqa bixiya, qofkii xusn niyo wanaagsan dadka ku qaabila, wax kastoo Ilaahay axadka uu ka siiyo khayr, inta uu ka siiya axadka faacilka ah in lamidaa nabiga laga siiya calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Ilahi wuxuu leeyahay: walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Looguma sinin Ilahay ballanqaadkiisa. Waxuu idhi intaa looguma sinin maqaamkiisa iyo darajadiisa. Ilahi wuxuu idhi: warafacnaa laka dikrak. Waxaan kor yeelnay sayidka Moxamed calayh salatu wasalaam, sharaftaada ee qiimahaagaan kor yeelnay, Ilaahay leeyahay. Rabbilciisa dhahaya. Wamaca dalika haddana Ilahay wuxuu u ballan qaaday ilaa nabiga uu ka raali ka noqdo waxa uu doono inuu sii haayo.